Qaar ka mid a culimada Somaliland iyo culimo ka timid dalka Sweden ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajid laga dhisayo magaalada Stockholm ee dalka Sweden, kaasi oo ay sheegeen in dhismihiisa wakhti kooban ay u qabatay dowladda dalka Sweden. Culimadani ka timid dalka Sweden ayaa iyagu codsi dheer u diray shacabka reer Somaliland, iyagoona ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa 4 milyan oo dollarka dalka Maraykanka.
Waxaanu nahay wafdi ka yimid jaaliyadda muslimiinta ee dalka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm. Waxaanu u nimi dhisme masjid oo halkaa laga unkayo insha Allahu tacaala. Sweden waxaa ku nool baa la yidhaahdaa taqriiban 620,000 ayaa ku nool, waa malyan ku dhowaad. Muslimiinta degan 60,000 baa lagu qiyaasaa. Magaalada dhan haddii aaba ku idmaayo wax masjid ah, masjid quraa ka dhisan, masjid quraa ka dhisan. Weliba annagu xaafadda aanu degannahay jaaliyadda Soomaaliyeed u badan tahay, haddii aaba ku idmaayo wax masjid oo ka dhisan ma jiro. Arrintaa run ahaantii muslimiintu waxay goosteen inay masjid dhistaan iyagoo ay leeyihiin. Dowladda Sweden ayay dhul weydiisteen, dhul baa bilaash lagu siiyey. Dhulkii la siiyey ayaa waxaa lagu qiyaasay dhismaha inuu ku baxayo ilaa 4 milyan, lacag 4 milyan gaaraysa. 4-tii milyan run ahaantii way u ordeen muslimiintu, waddamo badan baa la tegey, in badan oo xoolihii ka mida waa la soo helay. Marka wakhtigii ayaa nagu soo dhowaaday oo run ahaantii bishan iminka soo socota ayaa lacagtii la wada doonayaa si dhulkii loo dhiso.
Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan masaajidka Ilaahay. Waxaa masaajidada camira dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka rumaysan iyo maalinta qiyaame salaada ooga. Tacmiirtana labadeeda nooc, tii cilmiga iyo khayrka iyo salaada lagu camirayay iyo tii dhismahaba way ku jirtaa. Waxaynu isugu baaqnaa masaajidka inaynu camirro oo dhisme ku camirro.
Waxaan ka codsanayaa, aan baaq u dirayaa tujaarta, ganacsatada, culammada, dadka shicibka inay aanay u kala hadhin walaalaha masaajidka Stockholm. Waa meelaha dadka laga soo biiliyo, waa meelaha markay dhibaatooyinku taagnaayeen aynu ku baxsannay. Qof walba ehelkiisii iyo qaraabadiisii baa jooga, dadkii islaamkaa jooga, muslimiintii baa jooga, soomaalidii baa joogta. Waxaan walaalayaa hadalkay ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haynu u kacno.
Waxaan ku adkaynaynaa runtii arrintaas inay tahay arrin aad qiimo badan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa wax ku darsadaana uu yahay qof yani wax weyn Ilaahay u dhiibtay. Sidaa Nabigu sheegay sala Allahu alay slam, qofka masaajidka dhisa oo mafsaqadaad meel yacni yar oo kooban kooban maarata yani leeg, Ilaahay baa guri uga dhisa jannada, saasaa Nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa leedahay ha laga qayb qaato, xoog ha looga qayb qaato.
60,000 oo qof oo muslin ayaa u baahan in masaajidkaa loo dhiso. Ruqsaddii la siiyeyna way ka dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii dabeedna lacagta la siin waayo oo ay dhisi waayeen in lagala noqdo. Walihaada sabab waxaa loo baahan yahay in loo gurmado, meel walba looga gurmado ayaa loo baahan yahay. Ma aha in la yidhaahdo annagoo Somaliland si aan ugu gurmadnaa Yurub, halkaasaa wax noolooga soo diraa. Islaamka waxaa la eegayaa marba waxa ugu baahida badan leh ee ugu muhiimsan. Masaajidkaasaa maanta ka muhiimsan masaajidaynu ka dhisayno Hargeysa.
Marka walaalaha inoo yimid reer Sweden martida ah ee masaajidka wuxuu ururinaya, waxaynu dhiirigelinaynaa dadka samafalayaasha, aynu ku dhiirigelinaynaa qof waliba wuxuu helo inuu siiyo, isagoo waqaf u niyoonaya ama waalidkiisii ugu talagelaya ama naftiisa. Maana aha in lala yaabo la yidhaahdo meeshii lacagta laga soo dirayay bay ka yimaadeene. Baahida waxaa laga yaabaa wadan dareeminayna xaggaaba u badan tahay oo dadku aanay awoodi karaynin dhaqaale intaa leeg oo ay ku ururiyaan. Marka fikirkaana inuu kolley wansixi lahaa, meel waloo aad ka dhistaba masaajidka Ilaahay waa waxa weeye kaalintiisa u buuxinayaa, ajrigii iyo fadligiina waad helaysaa. Marka saasaynu ku dhiirigelinaynaa walaalaha dabada iyo guda meel kasta ha joogaane.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.